Ayagaa tababaraya waxa meelaha laga sheegsheegaye. Adeerow, ama dagaalkaas lagu soo duulo, duulaanka lagu soo qaaday gardarrada ah, difaaceeda samee, mayo magan ka dhaho, gadaal tag. Habba xuduud inaad ku cararto waa ku ogahay, oo habba xuduud aad tagto, marna Etoobiya aad tagto suufka, marna Mandheera meelaheeda aad tagto, waa kaa warqaba anugu. Maanta tii maaha, tii waa ka duwan tahay. Xaniyay dhoocaaratay, xaniyo ragnimay u baahantaa maanta. Hadal jilicsanna hore baa waxaa loo yidhi, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre yidhi, maslaxad mayd jilicsan baa hoos yaalla. Tu kalena wuu sheegayo, gus jilicsan iyo dawlad jilicsan midna looma baahna. Wax jileeca meeshaan ma yaalla. Nin baa kibray qarankii iyo dowladnimadii, wuxuu rabaa inuu dad ku baabi'iyo, isku baro. Horay baa Jubbaland cashar u bixisa, horay bay Jubbaland u tustay tabartiisu waxa ay tahay. Hadda waxa uu ku soo labakacleeyo, hamiga u yeelay, waa masaakiinta Raxaweynta oo isa kufsaday inuu gobolka Gedo soo daakhilo. Tu kalena waa u sii indha caddaysayoo maalin dhoweyd baa magaalada la yidhahdo Doolow waxaa yimid ciidan oo ka soo kaca magaalada la Balaxa oo ka yimid. Wixii bayna wuxuu istusayba in awoodduba Ilaahay baaba ka qariyey ay badda baashu gacanta ugu jirto. Waxaa la rabaa raggii beenayn lahaa marka iska hadlow ina igara looma baahna, inas yidhaahdano meesha hadal ma yaallo, meeshaana barya ma taallo. Intaad ciidankaaga iyo awooddaada diyaarisid, waa haddaad madaxweyne ku-xigeenka lagugu sheegaya tahay, waa haddaad Mareexaan tahay. Guriga lagu soo duulay hadda baasho ka dhuunkaamayso waa guri Mareexaan, difaaceedana waa loo baahanya. Maanta Mareexaan gobolka Gedo jooga, Soomaali Ilaahay ma ogi ee Soomaali ka adkaan karta hadday isku uur yihiin oo isku calool yihiin, wallaahi ma jirto. Waxaad aragtay oo dee Koonfur Galbeed aad aragtay, mar waxay ku soo duushay degmada la yidhahda Luuq. Casharadaad ogeyd bay bixiyeen wiilasha reer Xasan geli. Maxaad moodaysaa marka sideedda degmo oo maanta midoobay oo cududoodii ciidankooda mideeyey oo u istaago, isku uur noqdo, difaacooda u diyaar garoy, maxaa malaynaysaa? Gaal iyo Islaam wallahi insa ka adkaanay, wallaahi waa hubaa. Laakiina Sayid Aadanow, inta futadaadu ay jirta midna Kenya, midna Etoobiya, oo markii xabadu dhacda aad leedahay magan allay, magan allay, meeshaan magan allay, magan allay ma taale, adeero futada fuuq laysa gelinayaa. Laba marka kuu taalla, wax kaloo saddexeeya ma leh. Inaad gadaal tagto oo aad isha ka daawato casharada baxaya. Rag baa dhaar maray, dhaar rag baa maray oo saa u xoodan, saa u xoodan gobolka Gedo difaacanaye. Gadaal inaad tagto iyo Jubbalandba iyo inaad barya meeshaan ma taal iyo hadal jilicsan eh aad tiraahdo ninkii nagu soo duulayow, caanahaad naga dhantaad leedahay, soo soco, soo soco, ciidanka iyo awooddana aad soo bandhigto oo dhoolotus aad samayso. Intaas wixii aan ahayn oo aad la timaaddo, ina Sayid Aadanow, adeerow, magan baa tahay dalkan iyo dadkaana umaadan dhalan. Wixii lagugu sheegayey baa ahayd orod meeshaad ka timid iyo meeshii lagugu tilmaamayey oo lagugu xamanayey, orod aad, orod aad oo ka dhex bax ragga wiilasha qoqora oo garbaha xoodan maantaan soo bandhigaya iyo hadalladoodii haddii Ilaahay idmo. Laakiin intaan oday kugu saabsantaha, kalmadaadaan bayna ku saabsanayd hadda aad ku hadashay. Adeerow, adeerow, waa kula talinayaa adeerow, duulaanka ku soo socda gobolka Gedo waxay saamayn doontaa dhammaan. Horta gobolka Gedo haddii lagu soo duulo, Jubbaland bay saamaynaysaa. Wadamo dariiqyo fara badan baa furmaya. Dariiqaas sidii loo awdi lahaa horay baa loo awdo, Raaskaambooni looga awdo. Maantana gobolka Gedo sidii looga awdi lahaa loo kaco. Meesha hadal ma yaallo, bajac bajac ma taallo, calool jileec ma yaallo, isgadgad ma yaallo. Xaniyey rabtaa, xaniyo rag xaniyalay rabtaa oo meeshaan wixii soo aaday siday u kala dhumi lahaayeen iyo sidii mataqaana dee qalabiyadooda u dhumi lahayd raggii ka shaqayn lahaa baa la rabaa. Kuwa hadda calooshuu shaqaystayaalka hor jooga gobolka Gedo, markii qalabiyadu taas ay ka dhumaan, ayaguna waa isdhiibayaan, laakiin awooddii baa la rabaa.
Hadda ciidanka haddaa nagu soo adeelinaa, hadda qarankiiba saa loo adeeganayaa, hadda waxa weeye aan wada hadalna miiska wada hadalkaaso meeshaa ma taal waxaas. Jooji, jooji. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa intaanu dib u kulmi doonno xilliyadeenna caadiga ayadoo aan naqaanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaa rabaa qof kastoo barnaamijkan soo gaaro, nasabaho, gobonimo u dhashow, share iyo like iyo follow c YouTube-ka Daarood Media, subscribe ka saaro, sina like garay si meel fog u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.